إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. نعم. Darsigeena caawa wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 126 ya suurat lbaqara. Haddii ilaah yidhaahdo habeen dambe inay muxaadaro noqotaa dhici karaysa waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali uu leeya yeesho, laakiin weli ma confirm garayn. Warka waa lii sheegay maalintiina tubaa jiri doonta oo muxaadaro haweeneed ah, labadood mid ka soo hormari doono ma aqaano. Marka waxaan isku dayay inaan confirming helo, markii ima suuro gelin. Mashaa'ikhta xoogaa yara mashquul ay ahaayeene nambaradoodii waa iga qaban waayeen. Haddii ilaa yidhaahdo berri duhurkii ayaan kulley wixii confirming heli doonaa inay habeen dambe noqon doonto. Haddii muxaadarada habeenka kale u dib dhacdo cashirkeen waa iska wadanaynaa. Haddii ay muxaadarada suura gashana insha Allahu tacaala cashirka waa noo baaqanaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa muxaadarada mashaayikhtaas. Nacam, inta haddaan ka gudubno, qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu. Wadkur xuswe rasuulka sharafta lahow, sheego ummadda u sheeg, liyakuunuu calaa cilmin fii taariikhi diinihim. Ama wadkuruu xusuusta dad yahow, id markuu qaala yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel, haada almakaan, halkani booskani, baladan magaalo ka dhig, aaminan nabad ah, warsuq ku arsuq ama ku quudi, ahlahu beledkaa dadkiisuna, min athamaraati, min anwaaci athamaraat, miro noocyahooda oo dhan ku arsaaq. Wa akhusu waxaan ku gaaryeelayaa kuwa aan leeyahay risqigaas ku quudi, man dadka aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhira rumeeyey, intooda iimaanka laga helay. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi: waman kuwii kafara kufriyaana waan arsaaqayaa, fa umatichu waana u raaxaynayaa, qaliilan in yar noloshaan uga raaxayn, humma kadibna altaruhu waxaan u dhibaadi ilaa cadaabi annaar, Naar gubiddeeda ayaan u dhibaadahayaa. Wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru, meel loo aayo ama meel loo ahaado oo aayo laga dhigta loo noqdaaye, taa ayaa ugu xun weeye, naarta ayaa ugu xun. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim Rabbi ayuu ka baryey meesha hadda Kacbada ay ku taallo deegaankaasi inuu ka dhigo degaan, magaalo inuu ka dhigo, magaaladaasna uu ka dhigo magaalo nabad ah oo aan weligeed dulmi iyo dabandaabiye aanan qabaanin, ahelkeedana inuu Rabbi arsaaq oon dhulkoodaba ka baxaynin, midho aan meeshaba ka baxin inuu ku arsaaqo. Ducadii Allah waa aqbalay. Maanta waad aragteen waxa dhulkaa ka jiraaye. Nacam, arsaaqda haddana wuxuu u baryey intooda mu'miniinta noqon doonto, amaa wixii gaale iyo mushrikiin noqdaay kuma jiraan baryadaasi. Waa intaa billaahi iyo walyowmi alaakhira rumayso. Rabbina wuxuu yidhi xataa gaaladooda waan arsaaqayaa. Waa arsaaqdan adduunya yaakuluha alfaajiru waalbar, saalex iyo taalixba way wada cunahayaan. Waa kan Rabbi dhahayo kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik, intaba waxbaan kaa siinaynaa kuwooda xun iyo kuwooda sanba. Cunadan adduunya raashinkan waanu raashimaynaa, waan arsaaqaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran min axad, kama reebana, laakiin waxa loo kala baxaya abaalmarinta qiyaamo weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwooda aan Allaha iyo aakharo rumayninna waan arsaaqi, noloshana waan ugu raaxaynoo cumri baan siin ha noolaadeene, aayahooda dambe oo aakharana cadaab ayaan ku gubayaa. Meel loo ahaado oo insaan mustaqbal u noqotaana ayada ayaa ugu xun. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisa oo intaan ka dheer suuratu Ibraahim aan uga tegi doonaa. Labada aayadood hal meelay u kala duwan yihiinoo meeshan baladan oo nakiro ah, haada baladan oo nakiro ah, xaggana waa iyadoo macrifo ah, haada albalada aamina. Marka mufasiriintu waxay u kala saareen tani waxay ahayd intaynan meesha magaalo noqon. Baryadan markuu uu baryahayey waa intaynan magaalo noqon, waa intii sheekadan soo socoto Kacbada dhisitaankeeda uunan dhisin. Rabbiyow meeshan magaalo ka dhig bay ahayd, booskan bannaan. Taana ducada suuratu Ibraahim oo uu leeyahay rabbi ijcal haada albaladana, markii ay magaalowday deegaan noqotay ayuu magaaladaas Alla u baryahayay iyo ehelkeeda. Nacam, wadkur ku xus weeye rasuul sharaflow, sheego ummadda u sheeg, id markuu qaala yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu ku yidhi rabbigii isagoo baryayo, rabbi, rabbi waa munaada mudaaf ahoo xarfu nidihii iyo xarful idaafadiiba laga xadfay. Horena yaa'dii nidaha laga xadfay, gadaalna ya'dii baa ka xadfan, yaa rabbii oo kale yahayd. Marka wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, ijcal ka dhig haada almakaan, booskani halkani, baladan ka yeel magaalo, magaaladaasoo aaminan ah, waman dakhalahu kaana aamina, waman dakhalahu kaana aamina, awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Idan waa galad Allah ka dhig weeye magaalo aaminan ahoo nabada weligeed aan laysku dulmin oon laysku dilin. Warsuq ku arsaaq ama ku quudi ahlahu dadkiisana min athamaraati, ay min anwaaci athamaraati, miro noocyahooda oo dhan ku arsaaq. Baryadan arsaaq u baryada waxay ku xiran tahay man waa inta aamana rumaysay oo minhum iyaga ka mid ahoo billaahi Allah iyo walyowmi alaakhira rumeeyeen, waa inta iimaan run ah rumaysay. Qaala tacaala, Rabbina wuxuu uga jawaabay wa arsuqu waxaan ku arsaaqi man kuwooda kafara beeniyey, kuwooda kufriyeyna waan arsaaqayaa, boonshada waan siini.
Fa umaticuhu waan u raaxayni. Qiraa'o kalena waa jirtaa fa umatichu ah, laakiin waa laga badan yahay. Waan u raaxayni, nolol baan siini wey, sida aan mu'miniintaba nolol cumri u siiyaa nolol u siini, qaliilan in yar, waayo adduunyada oo dhan cumriga oo dhan baaba iska kooban oo yar. Humma nolol uga raaxaynta gadaasheeda altaruhu waxaan u dhibaataynayaa ilaa cadaabi annaar, naar gubitaankeeda, naar gelitaankeeda ayaan u dhibaadi. Wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo ahaado, mustaqbal hoohooy laga dhigtaaye, hiya iyadaa ee ugu xun weeye. Waa meeshay dadka culammada ku habaari jireen mujrimiintu, ha madow ha kuga dhacdo, ilay hada hiyadaasa madoobaan jirta, qalin madow ku oobaan jirta. Waid yarfacu, wadkur xuswey haddana mar kale oo sheeg, id markuu yarfacu taagahayey Ibraahiimu, Ibraahiim markuu taagahayey ama soo qaadahayey alqawaacida as-aaskii ama tiirarkii oo min albeyti guriga, iyo wa Ismaaciilu, iyagoo dhahaya rabbanaa rabbigeennow taqabbal aqbal wey mina annaga naga aqbal oo naga oggolow hawshaadan aan hayno, innaka adiga anta adiga keliga ayaa assamiicu maqal badana ah, alcaliimu ogaal badana ah. Adiga keliga ayaa wax waliba maqla oonan shanqar shanqar kaa reebin, dhawaaq dhawaaq kale kaa qarinin, wax walibana og say yihiin iyo halkay ku sugan yihiin iyo wakhtigay ahaadeen iyo wakhtigay ku ekaanayaanba. Tilmaantaas adiga keliga ayaa leh. Ducadoodii baa wada socotaay, waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba ku hoggaansan, muslimayni laba hoggaansano laka adiga kuu hoggaansan daacad ku ah, wajcal ka yeel min durriyatinaa ubadkeenna ama owlaaddeenna qaarkoodna ummatan dadka dhig muslimatan laka adiga ku hoggaansan, wa arinaa na tusii oo na bar manaasikanaa cibaadadeennu ama xajkeennu ama gowraceennu, wax oo dhan cibaado isla soo gelayaane na tusi oo na bar, wa tub calaynaa towbadana naga aqbal, waayo innaka adiga rabbiyow anta adiga keliga ayaa attawaabu towba aqbal badana ah, alraxiimu naxariis badana ah. Weli way wadaanee waxay dhaheen rabbanaa rabbigeennow wabcad ka soo saar ama ka soo bixi fiihim owlaaddaa dhexdooda rasuulan ka soo saar adeegaaga oo minhum iyaga ka mid oo ka dhex dhashay, kaasoo yatluu ku akhriyo calayhim dushooda aayaatika qur'aankaaga ku dul akhriyo, wa yucallimuhum haddana baro alkitaaba qur'aankii baro, waalxikmata sunnadii baro, ama waalxikmata xaqa ku dhex jiraaya baro, wayusakiihim nadiifiyo oo min ashirki gaalnimo ka nadiifiyo. Innaka adigu rabbiyow anta adiga keliga ayaa alcasiizu adkaade mar waliba adag oo u awood badan ah, alxakiimu xikmad badan oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa oo dhan murti miiran yihiinoo marna hilinkii ku habboonaa aanan marna hareer marin wey. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu sidaa yidhi hawshan qabanahayey sidana ku ducaysanahayey, u sheeg way ummaddu, u sheeg ha ogaadeeno hana ku daydeeno waxa wanaagii alla baryo halkaa ka dhacayo. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebi Ismaaciil iyagoo hawsha alla ku dhex jiro, beydkii alla dhisayo, dar alla u dhisayo, ayay haddana Allah ka baryahayaan hawshan ay hayaan cibaadadana ay ku dhex jiraan inuu ka aqbalo. Ka qowlihi tacaala waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Iyagoo waxay hawl ku dhex jiro oo wax sadaqaysanaya wax dhiibhaya, ayay haddana waxay ka baqayaan wax dhiibkoodan in laga aqbali waayo. Wa quluubuhum wajila. Marka mu'minka waa sidaasoo mar waliba rajo iyo wuxuu u dhexeeya cabsi.
Way rajada iyo cabsida waxaa la yidhahdaa waa labada baal oo mu'minka ku buuba way ee la yidhahda oo ku shaqeeyo. Way haddaan cabsi jirin waxaa imaanayaa alamnu min ciqaabi illaah. Marka taa hadday imaato, walaa maxay ahayd? Walaa ya'manu makra allah aayaddii ila alqawmu. Haddii kale oo ay cabsida ka fara badato oo rajabeel ku dhacaana, ya'si iyo qanuud baa imaanaya. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Marka in labada arrimoodba la helo oo laba arrimood oo wada sinan oo isu dheelitiran mu'minka ay ku noqdaan weeye. Nacam, Nabi Ibraahim waa markuu dhisahayey Kacbada. Nacam, ma isagaa asaasay mase asaas baa jirayoo koyba kor u soo qaaday oo u dhisay? Qiila haada wa qiila haada, intaba wararkaa waa jiraan, aathaar badanoo sheegaysana waa jirtaa. Qur'aankase wuxuu ka cabiray yarfacu. Yarfacu laba macnay ku imaani. Mid waxa weeye dhismo hooseeye, wax hooseeyo kor loo soo qaaday. Midka kalena wax jira oo la taagay sidii tiirarka oo kale. Sida ageed alqawaacidu tiirarkana way ku fasirmi karaysaa, as-aaska guriga oo foundationkana way ku fasirmi karaysaa. Mufasiriinta marka qaar waxay ku fasireen as-aaskaas keliya, qaar waxay ku fasireen tiirarka keliya, qaar labadaba waa isku cadfeen oo ay leeyihiin al-asaasu waa alacmida, qaarkoodna derbiyada oo dhan ay ku fasireen sidii Sheekh Cabdallah Farisi oo kale kitaabkiisa Sawaaxiliga ah. Idan qawaacid labadaba way noqotaa, jamcu qaacida. Qaacida hadda wax kalean u naqaanay soo maha? Qaacida hadda wax kale ayaan u naqaanaa. Wax baa dhegta noogala riday, waxay inay xun yihiin baa naloo sawiray. Annaga maankeenna iyo maskaxdeenna wax ma sawiran karayna, sawirka ummad kale aan ka qaadanna. Waxaa jira wax arga la yidhaahdo qaacido la yidhaahdo wax aad u xun ah ayaa nagala dhaadhiciyey. Idinka weligeen ma aragteen ruux qaacida ah? Mway kuona waa la sheegaa un iyaan ka maqalnaa idaacadahan waaweyn sidii noogala shubay noogala shubay noogala shubay, waan qaadanay, xaqiiqaan u qaadanay, qaacidaa jirtaa baa nala yidhi, waan qaadanay inay yihiin wax bahal oo bala ah inay yihiina nagala dhaadhiciyey. Tani waxay la mid tahay aw hubkii Ciraaq oo Sadaam oo wax gumaadi jiray. Soo ma haysanin Sadaam hub wax adduunyada gumaado? Markii dhulkii la qabsaday xaggee aadeen wixii? Ma la arkay? Wixii jira waa la arki lahaa. Idan waxaan noqonnay un qashin qub, ummad kale ay maskaxdooda wax ku qashinka ku daadiso. Marka baniaadamnimadeenna waa inaan soo ceshanno oo aan fikirnaa waxa la sheegay ma run baa? Run hadday yihiin daliilaa loo heli, waxaan run ahayna daliil loo arki maayo. Idan qawaacid, qaacida luqada carabiga macno badan ay leedahay, foundationkana waa la yidhaahdaa, wixii sharci ah rule and regulationna waa la dhahaa, wixii sharcigana waa la yidhaahdaa. Waad aragteen qaacida oo naxwada lagu sheego. Naxwo markii la darsayso Alqaacida lama yidhaahdo, waa system oo luqada, systemkii luqada way, hanaankii luqada iyo rulekeedii way Alqaacida marka lagu dhahay. Marka Alqaacida macno keliya ma laha. Alqaacidadan la sheegay macnahee loo jeegaa? As foundation miya? As rule regulation miya? Intee wax lagu wadaa? Ana waa iska dhaqanay, kuwe waay maba dhihinba, kuwee lagu jeedaa ma dhihin. Nacam, aan ku noqono qur'aankeena. Qaala tacaala: wadkur, xusay rasuulka sharafta lahu, id markuu yarfacu taagayay Ibraahiimu alqawaacida tiirarka uu taagayay oo min albeyti ti ka mid ahaa, Kacbada ka mid ahaa, ama markii uu yarfacu soo bixinay, kor u soo qaadahayey alqawaacidu foundationkii, as-aaskii oo min albeyti Kacbada, iyo wa Ismaaciilu oo kalkaaliye u ahaa wiilkiisana ahaa, nabi kalena ahaa. Yaquulaani waxay dhahayaan ama qaa'ilayni ayagoo dhahayo: rabbanaa rabbigeennow, taqabbal aqbal weeye, minaa anaga naga aqbal oo naga oggolaaw camalkeennan aan ku dhex jirno, beydkaadan aan dhisayno, Khaliiluraxmaan oo Beyturaxmaan dhisayo, haddana cabsi qabo alla ka sii baryay inuu ka aqbalo. Innaka aduga, anta aduga keliga ayaa ah assamiicu allaha maqal badan oo wax waliba maqlo, alcaliimu ogaal badan oo wax waliba ogaado, adiga ayaa ah. Rabbanaa rabbigeennow, wajcalnaa naga yeel ama naga dhig labadeennani Muslimayni, laba hoggaansanoo, laka adiga kuu hoggaansan, adiga kuu daacad ah naga dhig. Wajcal ka dhig min duriyatina. Mintana waxaa la yidhahda waa tabciidiya, oo waxay leeyihiin ubadkeenna iyo faraceenna qaarkood, oo waxay ogaadeen inay faracan qaarkood gaalo noqon doonaan. Sidaa awgeed farac oo dhan iskumay qabane, waxay dhaheen qaarkood. Wajcal ka dhig bay dhaheen bacda duriyatina, ubadkeenna ama faraceenna qaarkii, ummatan ka dhig dad muslimatan laka kuu hoggaansan adiga oo daacad ku ah. Wa arinaa na tusii oo na bar weye manaasikana, jamcu mansak weye, cibaadada guud ahaanna waa la yidhaahdaa, hawshan xajkana waa la yidhaahdaa, sida tawaafka iyo wixiiba ku xiriirsan manaasikulxaji ayaa la yidhaahdaa, gowracana waa la yidhaahdaa, weliba sida gaara gowraca cibaadada oo kale asna waa la yidhaahdaa. Idan wax oo dhan cibaada iisu keenaysa. Wa arinaa na tusii oo na bar wey manaasikanaa, cibaadooyinkeennana na bar. Wa tub calaynaa, nagana towba aqbal. Innaka rabbi ow adigu anta adiga keliga ayaa attawaabu towba aqbal badane eh, alraxiimu naxariis badana. Rabbanaa rabbigeennow, wabcad ka soo saar fiihim dhexdooda ubadkeennan adiga kuu hoggaansanaanayo ka soo dhex bixi weeye rasuulan, rasuul ka soo dhex saar oo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyo calayhim dushooda aayaatika, qur'aankaaga ku dul akhriyo, wa yucallimuhum baro alkitaaba, kitaabka aad siinayso baro, kitaabkaasi wax alla wixii uu xambaarsan yahay oo fawaa'id e baro, waalxikmata sunnada baro, ama fawaa'idda iyo xikmada kitaabka ku jirto baro, wa yusakiihim nadiifiyo, gaalnimo ka nadiifiyo, iimaan ku nadiifiyo. Innaka adigu rabbiyow anta adiga keliga ayaa alcasiizu alla awood badan oo adkaada ah, alxakiimu alla xikmad badan oo falsan oo wax wiis oo dhanba sidii ku habbooneen u hagaajiya ah. Inta jeeroo innaka iyo anta la soo celiyey u fiirso, xasri wey waxaa loo soo celinaya damiirkan labaad. Innaka baa la yidhi, anta maxaa loo soo celiyey? Macnaa xasri wey, keliga ayaa leh tilmaanta iyo awoodda, keliga ayaa leh wey. Nacam, qaala tacaala: waman yargabu can millati ibraahiima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi addunya wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nacam, ducadii Nabiyillaahi Ibraahim Ismaaciil Allah waa aqbalay. Ducadii ayada ahayd waxay ku rumowday soomaheen rasuulka Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo ugu dambeeyey oo faracii ahaa. Nacam, wixii nabi gadaashaa dambeeyey, Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo nebi ahaa faraciisa ay ahaayeen ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro. Nacam, waman yaa yargabu naci can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim yaa nacaya, ilaa ma ahane man ruux safiha doqoneeyey nafsahu naftiisa doqoneeyey, doqonnimo ku xugmay, ama man safiha jahila wey nafsahu naftiisaba ka jaahil noqdoo garan waaye. Walaqad waxaa dhaba istafaynaahu inaan doorannay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda aan ku doorannay, nebinimo iyo rasuulnimo iyo wadaynimo aan ugu doorannay, imaamu ahli ibnu xunafaa aan ku doorannay. Wa innahu isaga haddana fi laakhirati aakhira dhexdeedu la min alsaalixiin, kuwa sunsuuban oo wan wanaagsan, malaa'igta kuwooda, rususha kuwooda uga sarsareeya, ululcasmiga la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Udkur ma ayadaas ku ekey. Waman yargab, ragiba waxay ku timaadaa saddex macno. Saddexdana waxaa kala duwaa ama kala soocaa hadba xarfu jarka ka daba yimaado. Hadday fii ka daba timaado waa jeclaansho, hadday can ka daba timaado waa cagsuhaa, naceeb weeye.
Hadday ilaa ka daba timaadana waa damac iyo rajo. Haddii lagu yidhaahdo raqibtu canka, hadduu ku yidhaahdo waan ku nacay, waan ku nacay wey. Haddii uu raqibtu fiika ku yidhaahdana waan ku jeclahay wey. Haddii qofku uu ku yidhaahdo raqibtu ilaykana, waxaan kaa rajaynaya wey, kaalmadoon wey, istictaaf wey. Marka saddexdaas macno ayay raqiba ku shaqaysaa. Meeshani can ayaa ka daba timidoo naceeb weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay sabab nusuulkani waxay ahayd yahuud iyo nasaara lagu radinayay, iyadoo intaan ka qoto dheerna way noo iman doontaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay diinta Nebi Ibraahim yaa nacaya? Su-aashan macnaheeda waa diidmo. Ma jiro wey qof diinta Nebi Ibraahim nacayo ilaa wax doqon eba mooye, wax naftooda doqoneeyey oo naftiisa xoolo ku xisaabiyey oo ah insaan mas-uuliyad iyo waajib saaran yahayba aanan ka dhigin. Waa macno. Macnaha labaadna waxa weye ilaa man jahila nafsahu, qof naftiisaba ka jaahil noqdoo garan waaye, qof naftiisiiba waxay tahay garan waayey, ama qof naftiisiiba qiimo tiray. Labadaa macnaa waa isla soo geli karaysaa. Qofkaas keliya wey kan diinta Nebi Ibraahim nacayo ka jeedsanayo. Kadibna Nebi Ibraahim uu Rabbi ka faaleeyey oo uu wixii uu uga deeqay oo ammaan ahaa ku ammaanay, oo uu yidhi adduunyadani waan doorannay, walaqad safaynaahu fi dunya, nabinimaan u doorannay, rasuulnimaan u doorannay, khaliiluraxmaan inuu ahaado, khaliil wadaayi weeye, inuu khaliiluraxmaan ahaado ayaan u doorannay, in imaamu ahli tawxiidi imaamu alxunafaa'i noqdo ayaan u doorannay, wixii isaga ka dambeeyey oo dhan inuu hoggaan uga ahaado wixiiba caqiide iyo iimaan ku saabsan. Wacdaraha oo dhigi doonana arki doonaa taariikhtiisa meelo kale. Aan ku noqono waman kumaa yargabu nacaya can millati Ibraahiim, diinta Nabi Ibraahim yaa nacaya oo ka tagaya, ilaa aanan ahayn man ruux ama dad safiha ka jaahil noqday, safiha garan waayey, nafsahu naftiisiiba garan waayey, ama safiha doqoneeyey oo qiimo tiray nafsahu naftiisiiba, oo bani aadamnimada iska saaroo xayawaanka isku daray. Ila xayawaanku waajib ma saarna, cibaado laguma laha. Marka qof naftiisiiba doqoneeyey oo xayawaan ka dhigay qof aanan ahayn, ama naftiisiiba garan waaye, waxaanan ahayn diinta Nabi Ibraahim ma naca oo kama jeedsadaan wa. Walanqad waxaa dhab ah istafaynaahu in aan ku doorannay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim innahu kaana sidiiqan nabiya. Nacam, fi dunyaa waxaan ku doorannay waa diin iyo hoggaan diineed. Wa innahu isaga fi laakhiratina lamina asaalixiina, nebiyaasha wan wanaagsan kuwaas oo suuban ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Udkur xuswey oo sheeg id markuu qaala lahu Ibraahiim uu u yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi Ibraahiimaa lagu dhahayaa, aslim hoggaansan Ibraahiimow. Qaala buu yidhi Ibraahiimna aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin baan u hoggaansanaaday. Markii uu yidhi Rabbi ayaan u daacad noqday, Rabbi wuxuu yidhi Ibraahiimow rabbigaada u daacad noqo, amarkiisu u hoggaansan, wuxuu ku faray faroon, wuxuu ka reeban ka reebtoon. Ibraahiimna uu yidhi waan hoggaansamay oo daacad ayaan noqday. Bal markuu yidhi xusuuso weeye, ninka qiimahaa leh miyaa diintiisu dad ay naci karaan way wax garanayo. Nacam, udkur xuswey id markuu qaala yidhi, yaa dhahayaa rabbuhu rabbiga waxa faacil weeye, waxa loo dibdhigay waa tii xali aan soo marnayo, damiir u noqonaya mafcuulka ayaa ku xiriirsamay. Lahu Ibraahiim buu u yidhi rabbiga, wuxuu ku yidhi aslim hoggaansan Ibraahiimow oo daacad u noqo rabbigaaga. Qaala wuxuu yidhi isla Ibraahiimna aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, uunkani dunidan rabbigeeda u hoggaansamay ayuu yidhi. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, wawasaa wuu faray ama uu dardaarmay, bihaa kelimadaas Aslamtu, waan hoggaansamay ah, ama bihaa bilmillati, diintiisaasi wuxuu u dardaarmay Ibraahiim baniihi wiilashiisu, wa Yacquubuna waa dardaarmayo baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay, oo uu yidhi: yaa bunaya, war wiilashayd macaanow, ina Allaha istafaa, wuxuu dooray, lakum idinkii idin dooray, addiina, diin Islaam la yidhaahdo, towxiid la yidhaahdo idin dooray. Falaa tamuutunna, war ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa aanan ka ahayn wa antum idinka oo muslimiina oo hoggaansan oo muwaxiduuna oo mukhlisuuna daacada. Naam, Nabi Ibraahim diintii isaga keliya iskuma koobine, ubadkiisii uu Allah u baryay inay hoggaan diineed noqdaan buu u dardaarmay. Wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi. Nacam, kelimadaas buu u dhaxal reebay, iyagoo dhaxal siiyey. Wanaagga isaga keliya iskuma koobin, bal xus weeye oo ama xusuusnow markii Nebi Ibraahim uu rabbigii yidhi hoggaansan, asna uu yidhi waan hoggaansamo daacadoobay, tii buu Nebi Ibraahim u dardaarmay wiilashiis. Wa wasaa biha Ibraahiimu baniihi. Baniihi waa faacil, waxaan sheegayaa waa mafcuul weeye, mafcuulu wasaa wey. Wa Yacquubu iyo Yacquuba labadaba waa la akhriyey. Haddii Yacquubu la akhriyo waa faacil kale weeye, oo Yacquubu wawasaa Yacquubu baniihi ayay noqoni. Dardaarankiisana waa tan ka dambayso, yaa baniya oo ku yidhi. Yacquuba haddii la akhriyo, Ibraahim ayaa wiilashii iyo Yacquub oo awoowo u ahaaba u dardaarmay. Naam, soo Allah uguma bishaaraynin markuu Isxaaq, Ismaaciil Isxaaq uga bishaareeyey, fabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min, waxay ahayd aayaddii ahayd naafila, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka Yacquub waxyaalaha Nebi Ibraahim laftiisa looga bishaariyey ka mid ahaa, Yacquubna waa ina Isxaaq. Marka Nebi Ibraahim waxaa looga bishaareeyey laba wiiloo isaga u dhalayo iyo wiil midkood uu dhali doono. Sida awgeed culamo badan waxay yidhaahdaan Nebi Ibraahim waayeel buu ahaa markii wiilasha uu dhalay, saa ay tahay Yacquub waa soo gaaray oo uu arkay. Way bishaarada sidaas unay qiimo ku yeelani. Yacquub oo ina Isxaaq ahaa wuu soo gaaray. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Isxaaq iyo Ismaaciil, Ismaaciilaa 13 sano weyna, iyaga laftooda waxweyn kalama horreynin. Idan Yacquuba haddii la kordhigo waxay ku cadfanaani baniihi, waxay noqonaysaa Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniihi iyo wa Yacquuba oo wiil wiilkiisa oo xafiidkiisa ah. Yacquubu haddaad akhrisid sida musxafkan hadda ku taalana, Yacquubu faacil buu noqonayaa, oo isna wuxuu noqonayaa wawasaa Yacquubu baniihi, wuu u dardaarmay isagoo yidhi hadalkan soo socdo. Waan ku noqonaya, wawasaa wuxuu u dardaarmay bihaa kelimadaas waan hoggaansamay ah, ama milladaas oo yaa nici kara la yidhaahdo towxiidka ah, wuxuu u dardaarmay Ibraahiimu baniihi wiilashiisii, wa Yacquubuna waa dardaarmayo baniihi wiilashiisu u dardaarmay, oo qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, war wiilashayda macaan. Wiilka xataa hadduu oday yahay, maogta aabbihii wuu u yar yahay, wiil yar oo la dhahay. Ina Allaha istafaa, waa dooray, lakum idinka wuxuu idin dooray, addiina, diinka ayuu idin dooray. Waa la macrifay soo maha? In Allaha lakum istafaa diinan ma dhihin, diin buu idin dooray ma aha, diinkuu idin dooray wey. Maxaa loo macrifeeyey? Wa huwa alislaamu macruuf wey. Diinta saxda ee gebigeedaba luqo kasta ku soo degtay maxay ahayd? Waa alislaam. Idan diinkuu idin dooray weeye Allah oo Islaam magaciisa yahay. Falaa tamuutunna, ha dhimanina. Kulley waad dhimanaysaane, marka aad dhimanaysaan diinka adinkoo dhan uga yara beeray ama dhan uga baxay yaynan wadka idinla kulmin wey. Macnaheedu ku dheganaada oo ku sugnaada wey mar waliba. Jalaaliinka meeshaas si fiican uu qabtay, fiirsada ninkii haysto. Marka wuxuu yidhi falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha u dhimanina Ilaa waxaanan ahayn markaad dhimanaysaan, walxaalu antum idinka oo muslimuun oo hoggaansan oo mukhlisuuna oo muwaxiduuna. Am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Amtan waa munqatica, bal iyo hamzatu listifhaam oo ka dambaysay qaadani. Yahuuda waxay yidhaahdeen baa ku leeyahay rasuulka ku yidhaahdeen, war Muxamedow, adigu muwaad moog tahay Yacquubu markuu geeriyoonahayey inuu wiilashiisa yahuudiye u dardaarmay, diinta yahuudiyada la yidhaahdo inuu u dardaarmay muwaadan ka war haynin bay yidhaahdeen. Jawaabtii baa Rabbi keenay oo yidhi am kuntum bal akuntum ma waxaad aheedeen yahuud shuhadaa'a goobjoog miyaad u ahaydeen id markii xadara uu u yimid Yacquuba, Yacquub markuu u yimid almowtu wadka ama geeridu, ma joogteen idinku markaas? Id markuu qaala u yidhi libaniihi wiilashiisu maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii anuga gadaashay, geeriday gadaasheed maxaad caabudi doontaan markuu yidhi, oo qaaluu ay yidhaahdeen nacbudu waxaannu caabudaynaa ilaahaka macbuudkaad adigu caabudaysay, wa ilaaha aabaa'ika macbuudkii aabbayowga ay caabudayeen Ibraahiima iyo Ismaaciila iyo Isxaaq ahaayeen. Nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahan ayaan caabudaynaa waaxidan mid keliya ah ka ayaannu caabudaynaa, wa naxnu annaguna lahu isaga keligii ayaan muslimuuna nahay, u hoggaansannahay, daacaduu nahay. Muslimka mukhlisna waa noqon kara oo min alikhlaas ah, muwaxid iyo mukhlisa isku macno ah ma ahee munqaad oo hoggaansanaanana way noqon karaa, labadana waa is yihiino, munqaad oo daahiran ah iyo mukhlis oo baatinan ah. Marka xaggee baad jirteen weeye markii sidaan Yacquub uu ku yidhi wiilashiis, iyagana sidan ku jawaabeen, muwaad goobjoog u aheedeen yaa yahuud weye, xaggee baad ka keenteen warkani? Yacquubaa yahuudiye inay dadka wiilashiis u dardaarmay inay ahaadaan xaggee baad ka keenteen wey? Waa kan towxiid iyo ikhlaas iyo muslimnimo ku dardaarmay. Warkoodii marka waa lagu beeniyey. Am kuntum ay akuntum, hamsatulistifhaam keliya ka dhigo, ma waxaad aheedeen yahuuday? Waxaa lagula hadlayaa kuwii wakhtiga rasuulka joogay oo rasuulka beentan ula yimid oo yidhi ma og tahay Nebi Yacquub oo awowgeen ahayn inuu noo dardaarmay inaan yahuudiyad haysanan ku dheganaano. Taasuu Rabbi ku beeninayaa, wuxuu yidhi akuntum ma waxaad aheedeen shuhadaa'a goobjoog miyaad u aheedeen yahuud id markuu xadara uu u yimid almowtu geerida ama wadka markuu u yimid Yacquuba oo uu dhimanahayey, id markuu qaala ku yidhi libaniihi wiilashiisu maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan wiilashaydow min bacdii ay bacda mowtii geeridayda ka bacdi maxaad caabudi doontaan? Oo qaaluu yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, waa wixii uu baray. Qofkii le waxaad ku barbaariso ayuu ku weynaanaya. Haddaadan ma horeba wax barin oo aad wax kale baritaankooda u dirtid, meel bilaash inay wax ka keenaya ma jiro. So annaga isweydiinay, baylodnimo ma lagu dhashaa? Darawalnimo laguma dhashaa? Sheekhnimo see looga dhalanaya hadday sidaa tahay? Marka qofkan wax la baraayo wey. Marka wixii uu baray ayay waakaas ku jawaabeen oo waxay dhaheen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka macbuudkaagii aad adigu aada caabudaysay. Way sii fasiri doonaan, ilaahan waaxidan ay ku caddayn doonaan. Wa ilaaha aabaa'ika macbuudkii aabbayaalka ay caabudi jireen, aabbayaalkii Ibraahiim awow ahaa, Ismaaciil oo adeer ahaa, Isxaaqa oo awow adiga aabbaha ahaa, iyagana awow u ah. Ismaaciil ee inta kale Ibraahim waa jaddu laclaa, Isxaaq waa awowahooda iyaga awowgii koowaad wey, Ibraahim awowgii labaad wey, Ismaaciil adeerkood waxaa weeye adeer buu ahaa.
Yacquub uu adeer u yahay. Marka maxay ku dareen? Silsiladii aabbayaasha ay ku dareen. Idan adeer waa aabba, soo maaha? Adeer waa aabba, waa in la xushmeeyaa. Nacam. Marka waxay dhaheen aabbayowga Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq macbuudkay caabudi jireen ayuun baan caabudaynaa. Nacbudu waxaan caabudaynaa aan kuu caddayne ilaahan waaxidan, hal macbuud keliya oo aan wax kale cibaadada lagula daraynin ayaanu caabudaynaa. Wa naxnu annaguna lahu isaga keligii ayaan mukhlisuun ama muslimuuna nahay, kuwa u hoggaansan ama mukhlisuuna ahoo daacad ah ama muwaxiduuna ahoo keliyeynayo. Wanaxnu waa mubtada, muslimuunana waa khabarkii. Nacam. Lahu xasri baa meesha loo geliyey. Wanaxnu muslimuuna lahu ay ahaan lahayd, waxay ka dambayn lahayd muslimuuna tartiib luqa ahaan. Idan xasri baa looga soo hormariyey mutacalliqeedii. Qaala tacaala: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Tilka kuwaasi oo aad ku abtirsigooda ku faanihaysaan ummatun dad weeye, qad khalat dhab ayay u tageen ummadahaasi, wax isuma ihidin maanta. Lahaa waxay leeyihiin ummadahaas maa kasabat waxay shaqaysteen, walakum idinkuna waxaad leedihiin oo aakhire idinkaga horreeya xumi isamaba maa kasabtum waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna ladinka warsan maayo ama waraysan maayo can xagga maa waxay kaanuu ahaan jireen aabbayaashiin awowyaashiin yacmaluuna kuwa sameeyo. Shaqadoodii adinka ladinka waraysan maayo, camalkoodiina hadduu wanaag ahaa waxba ka heli maysaan, hadduu xumi ahaana waxba idinkama soo gaarayaan. Wanaag waxay lahaayeen abaalmarintu ayagaa iska leh, xuma hadday ahayd xisaabtanka ayagay u taalla. Idinka waxaanaad leedihiin wanaag waxaad shaqaysateen baad leedihiin, xumi waxaad gasheenna adinkuu idinku kooban yahay, cid kale gaari maayo. Aabbayaasheenna owayaasheenna waan wanaagsanaayo nebiyaal ahaa, xumaanaheennani annaga waxaa weye iyagaa naga badbaadinaya wax jiraay ma ah. Waxaa yidhi ummaddaas way tageen. Kow, isku adduun ma tihiin maanta. Laba, lahaa maa kasabat waxay leeyihiin waxay shaqaysteen ayagaa iska leh, idinka waxba kuma liidin, idinma soo gaarayaan. Walakum maa kasabtum idinkana waxaad shaqaysataan aad leedihiin. Haddaad xumaan shaqaysataan abaalkiinu waa xumi, aljazaau min jinsi alcamal. Haddii aad wanaag samaysataanna cidi idinka dulbin mayso. Sidaasaa loo sheegaya. Tilka kuwaasi ummatun weeye, ta'niidka waxaa keenaya jamaacada. Tilka kuwaasi oo aad ku abtirsataan oo wanaagsan ood ku faani haysaan ummatun dad weeye, qad khalat dhab u tagay. Lahaa waxay leeyihiin ummadahaasi maa kasabat waxay shaqaysteen oo wanaag iyo wax kaleba ah. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, wax dadeed ha ku xisaabtamina. Walaa tus'aluuna ladinka waraysan maayo can xagga maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyo, ladinka waraysan maayo. Maxay u sameeyeen ladiin dhehi maayo, maxaa ka soo gaarayana ladiin dhehi maayo. Wixii idinkaga aadan shaqadiinnu qabsada ayaa la leeyahay. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Nacam. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa labadii gaalo ahlu kitaab, kuunuu noqda muslimiinay, huudan yahuud ahaada, tahtaduu hanuuntee. Nasaarana waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada nasaaraa noqda, tahtaduu hanuuntee, haddii kale hee waad lunsan tihiin. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, bal maya, yahuudi nasaara midna ahaan maynee, waxaanu ahaanaynaa ama raacaynaa millata Ibraahiima, diintii Nabi Ibraahim ayaanu raacaynaa. Xaniifan xaaluu ahaa Ibraahiim Toosane ama iilane way xaqa u iilan mar waliba. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiin, mushrikiin gaale ee sidiina oo kalena ka mid ma ahayn. Sidaa ku dheh baa la yidhi. Warkay yidhaahdeen warkii looga jawaabi lahaa Allah ayaa afka u geliyey oo u laqinay. Labadan qola meelo badanaan ku soo marnay iyagoo hadalkooda isla socdo, wixii cadaawahoo dhex yaalana horaan u soo aragnay. Waxaan aragnay iyagoo isla socdoo dhahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Haddana waxaan aragnay iyagoo isdafirayo oo isdiidayo isdulminayo oo dhahay waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Intana waa sidaa oo kale, ereygan sidan hadalkan islama qabaan. Markii ay leeyihiin kunuu huudan aw nasaara, yahuud inay nasaare xaqnimo u ogoshahay ma aha, nasaarana inay yahuud xaqnimo u ogoshahay ma aha, bal mid walba midda kale way beenini, naceeb iyo cadaawana waa ka dhexeeya. Xataa mid waliba nabiga ay ku abtirsato ay kitaabkiisa sheegato ayay ku kufrisay midda kale. Nacam, maadaama labadooda keliya marka ay jireen, qeyb daraf saddexaad oo kaloo soo baxday diidan yihiin markay isku qabanayaan labada magac. Marka waxay dhaheen waxaad keliya hanuun ku sugnaan kartaan oo toosnaan ku sugan tihiin haddii labadan jirtaay midkood aad ku abtirsataan. Rabbina wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa bal lan nakuuna yahuudan walaa nasaara bal nattabicu maca millata Ibraahim. Millata waxaad ku nasbinaysaa markaa ficil ad u qadirtay. Waxaanu raacaynaa diintii Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim oo xaniif ahaa oo sidaa ku ammaananaa, muwaxid ahaa, mar waliba xaqa ku toosnaa oo marna mushrik aanan ku darsamin. Waayo iyaga yahuudna waxay sheegan jirtay inay diinta Nebi Ibraahim haysato, nasaarana waxay sheegan jireen inay diinta Nebi Ibraahim haystaan, mushrikul carabna waxay sheegan jireen inay diintii Nabi Ibraahim haystaan. Saddexdaba allaa u diiday. Waxaan uga tegi doonaa suurat Aali Cimraan, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana mushrikiin. Halkaasaa lagu tuuray. Dadka inay sheegtaan oo Ibraahim diintiisa sheegtaan mudanna Rabbi wuu sheegay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu number two nani wa hada annabiyu waaladiina aamanuu. Intii isaga markaa la joogto raacday iyo waxaa mudan nebigan iyo intuu hogaaminayo la diinta ah, sidaasuu Rabbi ku sheegay. Nacam, wa qaaluu waxay yidhaahdeen sheegashadoodii beenta ahayd yahuud iyo nasaara dhahaya kuunuu noqda dadow huudan yahuud noqda aw amasena nasaara noqda tahtaduu hanuuntaanee. Haddaad labada kooxood midkood ku abtirsataana waad hanuunaysaan. Qaala tacaala, rabbina wuxuu kaga jawaabay oo ku yidhi rasuulka iyo ummaddiisu, qul dheh ayaa la yidhi rasuulka sharafta lahow, bal maya, yahuud iyo nasaara midna noqon maynee, nattabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, diintii Nabi Ibraahim ayaanu raacaynaa, xaniifan xaal uu ahaa Ibraahiim kii toosan. Xanafka asalkeeda luqada carabiga ah godnaan ayaa la yidhaahdaa, qofka haabada leh ama hongada leh, Soomaaliya si u yaqaano axnaf ayaa la yidhaahdaa. Hadduu xoogaha luga gadafi ka leeyahayna, marka axnaf sideeda waa godnaanta. Axnaf oo mu'anadkeena ku imaanayo xanfaa, afcala faclaa ku imaanayo. Idan asalkeeda waa leexsanaan. Haddii aad maa'ilan ku fasirtid waxay noqonaysaa Ibraahim waa mid iilano, mar waliba xaggee uu iilanaya? Xaggii uu xaqa ka jiro. Hadduu midig ka jirana midigu u iilanaya, hadduu bidax ka jirana bidixu u iilanaya. Mustaqiiman ay mufasiriin badan ku fasireen oo ah toosane weeye, hadba muxuu ku hagaagsanaani? Xaquu ku hagaagsanaaye oo midig iyo bidax ugama leexda ay noqonaysa. Wamaa kaana mana ahayn wey min almushrikiin, mushrikiintan carbeed oo geeda caabudkaana ka mid ma ahayn oo la diin ma ahayn. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna.
Chunga wakati yako. Quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Quluu dhahaya muslimiin, dooda gaaladaas waxaad ka tidhaahdaan: aamanaa, waxaan rumaynay, billaah, wa aamanaa, waxaan rumaynay, maa unsila, waxa la soo dejiyey, ilaynaa, annaga noola soo dejiyey oo qur'aan ah. Wa aamanaa, waxaan rumaynay oo kale, maa unsila, waxa la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey oo suxuftiisii ah, wa Ismaaciila wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa wixii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba waxa lagu soo dejiyey, waalasbaati, ubadkii ilma Yacquub nebiyaashuu ka dhashay wixii lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Wa aamanaa, waxaan rumaynay oo kale, maa kitaabkii uutiya la siiyey Muusa iyo wa Ciisa kii la kala siiyey aan rumaynay. Wa aamanaa, waxaan rumaynay, duuduub u rumaynay, maa waxa uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyaasha waxa laga siiyey, min rabbihim, xagga rabbigooda. Dhammaan inta kutuba waan rumaynay. Laa nufariqu, kala geyn mayno, ka sooci mayno, bayna axadin, qof oo minhum iyaga ka mid ah. Rumayn iyo beenin u kala sooci maynee, dhammaan waanu rumaynaynaa. Qaarkood intaan rumayno qaarkood beenin mayno, sidiina oo kale Yahuud. Wa naxnu annagu lahu, Allahaas keliya ayaa nahay, muslimuuna, kuwa hoggaansan. Sidaa ku dhahay. Nacam, Yahuudda iyo Nasaara waxay ku doodahayeen nebiga ilaa maanta dooddaas uga jirta: nebigeenna ayaa nebigiinna ka horreeyey, rumeen asagaa ka mudan. Kitaabkeenna ayaa kitaabkiinna ka horreeyey, raacitaan iyo ku dhaqan asagaa ka mudan. Sida ayay muslimiinta kula doodahayeen. Nacam, muslimiinna waxay kaga jawaabi lahaayeen buu Rabbi baray oo yidhi: waxaad tidhaahdaan kutubtii Alla dhammaan waa rumaynay. In faahfaahsanana magacyadoodaa la sheegay, ina duuduub iyadoon magac la kala qadqaadin ayaa la sheegay. Dhowr nebi si waxaa loo sheegay tafsiil ah, faahfaahsanaan ah. Wixii nagula soo dejiyey waa tafsiil oo qur'aan ah. Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, asbaat waa koox weeye ka wada farcantay Nebi Ayuub, Nebi Yacquubaan rabaa, Muusa, Ciisa, intaas magacyadooda si caddaan ee loo sheegay. Wamaa uutiya nabiyuunana, nebiyaashii kale oo duuduub ah ayaa la sheegay. Intaa oo dhan baan rumaysannahay, annagana Allah keliya inaan u hoggaansannahay. Asnaam kama amar qaadanno, ummado kalena kama amar qaadanno, isaga keliya ayaan daacad u nahay. Sidaa dhahaya ayaa la yidhi oo ku xijo tira. Quuluu dhahaya muslimiin: aamanaa, waxaan rumaynay, billaah, Allah ayaan rumaynay. Kan lahuuda dambe ay u soo noqon doontaa bilaahiyadaana. Wa aamanaa, waxaan rumaynay oo kale, maa waxa unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga noola soo dejiyey oo qur'aan ah. Wa aamanaa, waxaan rumaynay, maa kitaabka uutiya la siiyey Muusa iyo wa Ciisa kii la siiyey, labadaba waan rumaynay. Wa aamanaa, waxaan rumaynay oo kale, maa waxa uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyaasha waxa la siiyey oo min rabbihim, xagga rabbigooda laga siiyo kutub iyo sharaa'ic ah ayaan rumaynay. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, koox oo minhum ayaga ka mid ah ama ruux ayaga ka mid ah sooci mayno, beenin ku sooci mayno. Wa naxnu annaga lahu, Rabbiga aan rumaynay keligii ayaan muslimuuna nahay, kuwa u hoggaansanoo munqaaduuna amar waliba amarkiisa qaato. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq, fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, ay biladii aamantum bihi, waxaad rumaysaan hadday rumeeyaan ama saad u rumaysaan hadday u rumeeyaan, faqad waxaa dhaba ihtadow, inay hanuuneen oo xaqii ku hagaageen.
Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo iimaanka saas inuu rumayntiisa ka jeedsadaan, fa innamaa un hum iyagu keliya waxay yihiin fii shiqaaqin, khilaafay ku sugan yihiin, macakum, way idinka soo horjeedaan, way cadowgiinna wey. Ee fasayakfiikahum, waxaa idinkaga fillaan doona, idinka kaafin doona shartooda Allah. Wa huwa isaga ayaa ah assamiicu, mid maqal badan, alcaliimu, ogaal badan. Allaha ogaal iyo awoodba oo idil yihiin isaga ahoo shartooda iyo dhibtooda idinkaga filnaan doona way. Nacam, haddii ay sid u rumaysaan u rumeeyaan, ilay muslimiinta waxay rumayn lahaayeenaa loo sheegay inay Alla rumeeyaan, kutubtiisa rumeeyaan, rusushiisa rumeeyaan, sidaas isagaa u hoggaansanaadaan baa la faray. Sidaa ku dhahaya ayaa layidhi. Hadday taa idinku raacaan, toosee oo hanuune, xaqii ku hagaage. Hadday yeeli waayaan, niceeb ay idinkaga sugan yihiin iyo cadaawe, iska ilaaliya weeye, ha ku qaldamina. Dhibtoodana waxba ha ka argagaxina, Allah ayaa idinkaga filnaanaya, shartooda idinka reebaye. Haddaan ku noqonno, fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, wax lamida waxaad rumayseen ayuu daahirka noqonaya. Wax lamida waxaad rumaysaan, wax lamidan mehe, waxaad rumaysaan. Sida awgeed mufasiriin qaarkood mithlidanay ziyaado ka dhigeen, sidii Jalaaleenka oo kale. Waxay dhaheen mithlida waa zaa'id oo waxay noqoni fain aamanuu bimaa aamantum bihi, haddaad rumaysaan wixii ay hadday rumeeyaan waxaad rumayseen oo diin ah, Allahaad rumaysaan hadday rumeeyaan, rusushaad rumayseen hadday rumeeyaan, kutubtaad rumayseen hadday rumeeyaan. Ilaa Yahuud Towraadaan rumaynay sheegaysaa, Injiilna way beenisay, Muusaan rumaynan raacnay leeyihiin, Ciisena way beeniyeen, Nasaarana sidaasoo kale way kuwaan opposite ayay u yihiin. Idan Islaamka intaba way rumeeyeen, Towraad asalkeeda way rumeeyeen, Nebiyullaahi Muusa oo la siiyeyna way rumeeyeen, Injiil asalkiisa ha rumeeyeen Alla soo dejiyey, Nebiyullaahi Ciisa oo la siiyeyna way rumaysan yihiin. Idan haddii waxaad rumayseen ay rumaysan yihiin, maada waxaa kaloo ku noqon kartaa masdariya oo bimithli iimaanikum, fain aamanuu bimithli iimaanikum, iimaankiina iimaan lamida hadday rumeeyaan. Nacam, waxaase kaaga fudud inayd biladii aamantum oo kale ka dhigtidoo mithli iyo maada ka dambaysaba isku jebisid, sidii nuxaadda ziyaada way Qur'aan ku dhahayn uma dhihi karne. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan way, bimaa aamantum, ay bimithli maa aamantum bihi, waxaad rumayseen hadday rumeeyaan, Alla ahoo kutub ahoo rasuulah, faqad waxaa dhaba ihtadow inay hanuuneen, waxaa sugan in ay hanuuneen oo xaqii ku hagaageen. Wa in tawallow, haddayse jeedsadaan oo ay ka jeedsadaan inay saa u rumeeyaan, fa innamaa in kale mahin hum iyaga keliya waxay yihiin fii shiqaaqin macakum, khilaaf ayay idinkaga sugan yihiinoo way idinka faquuqan yihiin, cadow ayay idin yihiine. Fasayakfiikahum, waxaa idinkaga fillaalaya ama idinka kaafinaya Allaahu, Allah ayaa shartooda idinka kaafin doona oo idinka reebi doona. Wa huwa Rabbiga assamiicu, waa Alla maqal badan, alcaliimu, ogaal badan. Fasayakfiikahum Allahu maantana way taagan tahay. Ha ahaatee muslimkii daacadda ahaa oo Allaha ku kalsoonaa, Allaha keliya ka amar qaadanay ayuu maan la haynin maahine, gaal shartiisu inuu maanta ku hanjabo oo indhaha faraha kaa geliyo ood adna adoo dunidan ka fara badan aada hoos wada fiirisid, dulmi dhexdeenna wey, dulmi annaga aan gallay weeye waxa sidaa noo galay. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Sibqat Allaahi, rajiyeenta Allah ama qurxinta Allah ama diinta Allah. Waman axsanu, yaa kaga wanaagsan, min Allah sibqan, diinta yaa kaga wanaagsan ama rajiyeen iyo qurxin yaa kaga wanaagsan. Wanaxnu annaguna lahu isaga keligii ayaa nahay caabiduuna kuwa caabudo, isaga keliya ayaan addoommo u nahay on caabudaynaa. Uun kale laa dimuqraasiyana caabudi mayno, walaa asnaam mutaxarika kalena caabudi mayno, Walaa calalla meel la surayna caabudi mayno. Siwaako wote kulli waa jiraan. Nacam, sibqat Allahi, sibqada asalkeeda waa rangi marin. Horta ma ranji baa mase waa rangi? Libi ma ranjiyeen baa mase waa rangeen? Rangin waa Swahili miya? Af Soomaaliga ma ranji baa mase waa rangi? Waa ranji Soomaali. Kelimadan asalkeeda waa rinjiyeynta. Dharkani berigii hore waxaa la gelin jiray, sooma aheen ranji, rangi baa maryaha la gelin jiray inta la qaso. Mar dhowna waa jiray inta la qaso rangiga biyo lagu qaso ayaa marada cado inta la dhex geliyay buluug ku soo baxi jirtay. Gaduud ninkii rabana sidaasuu yeeli jiray. Rangiyeenta asal waa sida. Maxaase aayadda rangiyeen looga jeedaa? Maxay sarbeeb ka tahay? Mufasiriin badan maba isku loorena, waxay dhaheen sibqatallaahi diintii Allah weeye, waa fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Ma ogtahay dadka markay dhalanayaan towxiiday ku dhashaan, iyagoo Allahooda garanaya ayay dhashaan. Bulshada ay ka dhasheen unbaa towxiidkaasi ku barbaarisaa oo u kobcisaa, ama ma ahee wax kaloo baas uga beddeshaa. Siduu xadiidka uu ahaa, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, towxiidaa lagu dhala cunug, xataa kan gaalada ay dhalayaan towxiidu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidanih aw yunasaranih aw yumajisanih. Xoolaha markii ay ubadka dhalayaan ubad dhaga go'an ma dhalaan, soo maha? Xoolo jirta unaa dhagaha ama falleer ku dhufataa ama fiida ka goysaa oo tiraahdaa waa firbeel, soo sidaa maaha? Ma inta cadka yaroo la gooyo Ilahay ka cabsani? Waa wax in laisweydiiyaa. Calaa kullin, marka ubadka waxay ku dhashaan towxiidkaasay ku dhashaan. Waa taas fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, waa towxiidkii iyo iimaankii uu Allah dadka ku abuuray kay ku dhalanayaan. Sibqada waa taas. Haddii ranjiyeen la yidhaahdana, qofkani waxa weeye markii ay diinta gasho qofkii uu ahaa ma ahayn, qof kaluu noqonaya. Tusaale, Cumar Alfaaruuq waad garanaysaan, Cumar ibn Alkhadaab sidee buu ahaa muslimidiisa ka hora? Nin baa loo sheegay Cumar markii ugu horreeyey soo muslimay ayaa loo sheegay, maogta Cumar waa soo muslimay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, kaasma muslimaya xataa yuslima ximaaru Alkhadaab, ilaa dameerkii Khataab uu muslimo kaama muslimayuu yidhi. Cumar qalafsanaanta uu qabay. Markii dambena ninkii la yaqaanay buu ahaa oo rasuulku yidhi, waddo aad soo qaaday shaytaan sooma qaado. Idan qofka diinta way bedeli. Khansaa intaantii la dhehi jiray jaahiliyadii markii walaalkeed la dilay, haweeney gabya ahay ahayd, sanadyaal ayay ku gabyaysay, ku boysay, ku calaacalaysay dilkii walaalkeed. Maalinkii dambe oy muslintayna afar wiiloo ayada ay dhashay ayaa hal goob laiskula dilay, hal goob ku wada shahiiday. Markii ay maqashay waxay tidhi, Allah ayaa ku mahad leh oo afartooda shahiid iiga dhigay, aakharana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu jannada nagu wada kulmiyo. Qoftaas marka si u beddelay fiiri islaamka. Marka islaamka qofka siduu ranjiga marada u bedelo ayuu islaamka qofka tabcigiisa iyo dhaqankiisa u beddelaya. Ranjiyeen waa sida. Ninka la yidhahdo Sheekh Cabdalla Farisi kitaabkiisa waa xilliga wuxuu ka cabiray isaga qurxinta Allah, pambo ya Allah, waa islaamka waa qurux, qurux nadaafadiisa u fiirso. Qofka muslimka ah xataa haddii awal uunan qurux u dhalan, maadaama muslim yahoo cibaado leeyahay, laazim waa iftiimaya nooc kastoo midab kastoo lahaado. Idan qurxin waayo waa sax, waa raangiyaan Alla waa sax. Intani waa lafdiga, ereyga macnihiisa wey, ereyga lafdiga, laakiin ujeedka iyo dulucda maxay tahay? Waa diintii Allah. Maxay ku nasbisan tahay? Naxwaan u noqonaynaaye. Naxwada waxaa la yidhahdaa diinna ma aha, diinna kama deeqtoomo, mara weliba waa u baahan yahay.
Idan sibqat Allaahi waxaan ku nasbisanaynaa alzimuu sibqat Allah, alzimuu qabsada weeye, sibqat Allaahi diinta Alla qabsada. Ee waman axsanu yaa kaga wanaagsan min Allaahi sibqatan, diin yaa kaga wanaagsan. Islaamkani waa diinta Allah. Taqdiiraad badanaad ku arka tafaasiirta, laakiin kan ugu fududaan ka soo qaadnay. Islaamkani waa diin Allah, diinta Allah oo sacdi ah. Xalis markaan soo marayni, qul ina huda Allah huwa alhuda. Diinta Alla waate ina addiina cinda Allaahi, maba jiro diin kale, waxaan kale waa khusacbalaad meesha lagu hayo. Idan sibqat Allaahi waxaan dhahaynaa alzimuu qabsada sibqat Allaahi, diinta Alla qabsada. Waman kumaa axsanu kaga wanaagsan min Allaahi xag Allah sibqatan, diinta yaa kaga wanaagsan. Haddiid rinjiyeyn tiraahdo, wax la rinjiyeeyey Allah yaa kaga wanaagsan. Gurigan haddii aad ranki marso waa qurxananaya, soo maaha? Rinjiyan Allah yaa kaga wanaagsan. Tafsiirkii Sheekh Cabdalla Faris haddaad martid oo qurxin, Allah yaa qurxinta kaga wanaagsan, lama arko. Wanaxnu innaga muslimiin haddii aan nahay, lahu isaga keligii ayaan caabiduuna u nahay, keligii ayaan caabudnaa, wax kale la caabudi mayno. Maanta laakiin warkaasi waxbaa nagala geliyey. Madaxdeenna soo markay gabyaan soo kuma gabyaan demokrasiya, demokrasiya. Naam, ee calalkoo meel la suri hadda ninkii wax ka sheego muxuu noqonaya? Si utafungwa kinafsi sac, isku markaasaa gudaha lagu tuuraya. Waa sanamkiibu wax ka sheegay. Qul atuxaajuunana fi llahi wahuwa rabbuna warabukum walana acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Hoosaa lagala hadlay, waxaa la yidhi wakhtigaada waa dhammaaday. Kulley annagaa qabsannay, intaas anoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Marka insha Allahu tacaala berri duhurkii ayaan ogaan doonaa habeen dambe inuu cashir diri doono iyo inay muxaadara jiri doonto.